Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaligaa, soo dhawaada channelka, waa channelkiin, waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta.
Gabadhan uu jeclaaday waa gabadh xaasa. Markaa wuxuu safar baa lasoo wada galay. Gabadhii inankii horta uu ka helay, sifo uu ugu sheego helitaankiisii uu garan waayey.
Ma markii gaadhiga lasoo wada raacay markiiba laga helay?
Inantii iyo inankii safar bay soo wada galeen. Marwadii iyo inankii safar bay soo wada galeen. Muddo markii la wada socday, marwadii inankii waa ag fadhidaa, wuu ag fadhiyaa. Markaasuu ka helay, dabeetana sifo uu ugu sheego ka helitaankiisan ayuu garan waayay runtii. Dabeetana waxaa la yidhi tabiyo xeelad baa la adeegsadaaye, inankii wax alaale wuxuu sameeyey uu garan waayey. Dee marwana way ka qaab duwantay inanta marka runtii la eego. Dabeetana wuu kala saari waayey, ma marwa ma inan baa? Laakiin isagu waktigaa muu ogeyn uu ka helayey. Waxaa dhacday inankii inantii sifo wax ugu sheego uu garan waayey, tabiyo xeelad buu adeegsaday. Inantii buu ku yidhi, intuu soo jeediyey, "Walaal, nambarkii baan waayey, telefoonkaygii maadi yar garaaci." Way kusoo jeesatay. "Haa walaal, waan ku garaacayaa," bay ku tiri. Waa u garaacday telefoonkii. Isagu hawl buu ka watay, wuxuu doonayay sifo uu nambarkeeda ku helo, maadaama waxna u sheegi karin, meeshiina taraag la wadayahay oo bulsho badan saarantahay gaadhigii. Dabeetana wuxuu ku yidhi nambarkii u garaacay, nambarkiibuu garaacay, ayay u garaacday, uu helay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Mahadsantahay walaalo, waan helay telefoonkii." Muddo taraagga marka lasoo galo ee waqti badan la wada soco, dadku way isfahmaan, waa la sheekaystaa, waxbaa la isu su-aalaa. Dabeetana inankii baa inantii ku yidhi, "Walaalo, qaabkaagu aada buu qurux badan yahay, hadday noqoto Haa, qaabkii Ilaahay u abuuray.
Qaabkii Ilaahay ku abuuray.
Waana waxaan odhan karna waxaa dee ka helitaankan ku sababay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Maxaas baa tahay mise inan baa tahay?" Waana su-aasha u horeysa ee marka horeba raggu weydiiyaan dumarka. Dabeetana waxaa ku tiri, "Mar waan ahay." Wuxuu ku yidhi, "Maadoo marwe ah yaa kula socda?" "Cidna," bay tiri, "keligee baan ahay." Wuxuu ku yidhi, "Sideed muxrim la-aan u soconaysaa?" Waxay tiri, "Dhacdayoo aniga imakaba socda." Dabeetana aduu la iswareysay, intii safarka la ahaaba waa la iswareysanayey. Muddo markii safarkii socday, waxaa dhacday inuu safarkii soo gabagaboobo, meeshii loo socday la gaadho. Inankii weli inantii waxba uma sheegin, laakiin warays baa dhex maray. Inantii isagoon waxba u sheegin meeshii baa la gaadhay. Wuxuu ku yidhi, "Walaalo, inagan goobtii aynu ku soconay soo gaadhnay, magaalada xaggeed ka degan tahay?" Oo u sheegtay, "Xaafaddaasaan deganahay." Wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonaya inantaan ku kaxeeyo, aan gurigii ku geeyo," maadaama in waqtigii safarka soo wada qaadanay aanay isfahmeen. Runtii wuu soo kaxeeyey, wuxuu keenay xaafaddii. Waxaa u hirgalay qorshihii labaad ee ahaa inuu gurigii inanta arko. Marwadiina ilaa hadda waxba looma sheegin, laakiin labadii qof iswareyste, waxyaaba badan imika waa la isfahmaya. Dabeetna waxaa dhacday gurigii buu keenay. Gurigii markuu keenay buu ku yidhi, "Walaalo, anigaa gurigii ku keenay, inta Maariya la yidhahdaa, inankana Cumar baa la yidhahdaa. Maariya, gurigii anigaa ku keenay." Waxay ku tiri, "Cumar oo aad baad u mahadsan tahay." Halkii baa lagu kala tegey. Inankii habeenkiibu inantii soo garaacay, wuxuu u sheegay waxyaaba uu horteeda ka odhan kari waayey buu telefoonkii ka yidhi. Waana u sheegay adugu dantiisu uu u sheegay. Waxaa dhacday gabadhii, maadaamuu dee inankii waa abaalla ku leeyahay, uu soo qaaday, waqtina la wada qaatay oo aada safarkii dee la isu soo dhaafiyey, wax kamay muujin diidmaa, waanay ogolaatay. Sidii baanay sheekadii ku dhex martay. Waanu ogaa isagoo u sheegtay markaa inay marwo tahay. Wuxuu ku yidhi, "Maadaamaad marwo tahay, aniguna aan ku ogahay, haddana dareenkaasaa jiray oo kaa khasbaya." Marka inantii marwadii ogolaatay inankii, sidii baanay sheekadii
Markii muddo la wada socday, la wada hadlayay bay noqotay.
Haa.
Loo soo bandhigay.
May, isla habeenkiibu usoo bandhigay hawshii. Safar baa lasoo galay, safarkuu soo dhamaaday, xaafadiibuu keenay. Isla habeenkiibuu u sheegay, telefoon kala soo hadlay inay arrinkaasi jirto. Iyadiina wax diidmaa kamay muujine, way ogolaatay, laakiin waa u sheegtay inay xaas tahay, ninkeedii maqan yahay, qurbaha jiro, laba caruura leedahay, wixii jiray oo dhan ay u sheegtay.
Inanku intaa midna muu diidin.
Uu ku qaatay.
Intiiba waa ku qaatay.
Waxaa hayaa weynaaye.
Dabeetana waxaa dhacday, muddo markii la wada socday ayaa inan gabadhii waxaa ninkeedii waa damcay inuu kaxeeyo. Dabeetana markii uu kaxeynayey, waad aragtayoo waa la yar, waxaa la tagaa ku dhow ama Addis Ababa ama Jabuuti ama Nairobi, meelahaas dacwaddu ka furantaa. Addis Ababay dacwaddii ka furantay. Waxay u sheegtay in ninkeedii soo dalbaday, iyadii caruurtii dacwad marayaan, ay Addis Ababa qabanayso. Wuxuu ku yidhi, maadaama Addis Ababa qabanayso, cidlo kaaga hadhi maayo. Markii horena muxrim la'aan baad soo socotay, iminkana muxrim la'aan baad sii soconaysaa. Ii ogolo markaa inaan kusii kaxeeyo oo aan ku geeyo halkii ugu dhowdahay Hargeysa. Gabadhii way ogolaatay, wuu soo kaxeeyey, Hargeysuu keenay, kaga hadhay. Sidii bay Addis Ababa ku qabatay. Meesha laga soo kaxeynaya anoo Burco, qisada Burco ka dhacday. Wuu soo kaxeeyey, Hargeysuu keenay, wuu ka hadhay. Gabadhi way socotay, Addis Ababay tagtay. Intiiba waa lasoo xidhiidhayay, waa laskuma seeganayn, wada socda hadalkiisa daa, hawshii sidii bay ku socotay. Gabadhi waxay damacday inay soo noqoto. Sida buugga ku qoran, waxay jirtay hadiyada ay u keentay soo socodka markay soo socotay. Dee waayo heshiis baa dhex yaalay. Markaa way timid, magaaladay timid iyadoo nabad qabta. Hadiyadihii baa u keentay, waa la is arkay, sidii baa loo wada socday. Muddo markii sidii loo wada socday, waxaa dhacday mar labaad inay dacwaddii ku noqoto oo ay ku noqoto Addis Ababa. Muddo badanay noqnoqonaysay, waxay markii u dambeysay tagayso weeye. Gabadhii waxay ku tiri, "Yo Cumaro, waxaan doonayaa inaan tago, runtii ninkaygana u imanaya, waana safarkii iigu dambeeyaan Burco kaga baxo haddii Ilaahay idmo. Inaan kusoo noqon doonana Ilaahay baa og, wadna waa jiraa, dee wixii soo kordhana Ilaahay baa og." Markaa waa u sheegtay inay safrayso, safar kaa inuu ugu dambeyn doono, inay kusoo noqon doonto Alla og. Runtii isagoo dee ka xun tegisteedaas oo aanay dhibaynba wixii hore, laakiin tegisteedana ay kaga dhib badan tahay intii hore, ayay tagtay. Intaanay tegin wuxuu mar labaad ka codsaday inuu sii kaxeeyo. Waxay u sheegtay in ninkeedii u tegeyso, aad saaba qabanayso, sheekaduna ay adkaanayso hadday halkaa dhaafto. Isagiina naftaa ku khasbaysa inuu kaxeeyo. Adugu way ka ogolaatay, wuu kaxeeyey, Burcuu ka kaxeeyey. Mar labaadkii wuxuu geeyey ilaa Addis Ababa.
Waa safarkii labaad ee wada
ay wada galaan. Ilaa Addis Ababa geeyey, ninkeedii buu geeyey. Ninkeedii markii uu geeyey, ninkii waa kasoo noqday runtii isagoo aada uga murugeysan arrinkaas. Magaaladii buu kusoo noqday. Gabadhii sidii bay ku tagtay.
Way dhooftay.
Haa, way dhooftay. Sidii xidhiirkii ma go-inee. Runtii jacaylkuna wuxuu yimaadaa markaad ogaato qofkii inuu kaa tegay, inuu ku jecel yahay iyo inaanu ku jeclayn. Markaa inantii already way tagtay, inankiina uu soo noqday. Jacaylka halkii kuma baabi'ine, waa la sii waday. Gabadhiina ninkeedii waa u tagtay, idii caruurteedii. Markii u tagtay, waxaa dhacday in sidii loo wada socday muddo kadib ayaa ninkii reerkooda ku khasbay inuu guursado.
Inankii halkan jooga?
Haa. Saa lagu yidhi, yow dee wax awlaadana ma haysid, waa adigana iska joogo, adaan caafimaad qabtaa, waad shaqaysaa.
Asxaabteeda qaaliga ah, wiilkii Burco ayuu ka haray, naagtiina ninkeed ayaa u dacwooday, idii ilmaheed way ay soo baxeen, qurbaha ayay soo aadeen, maadaama wiilkii adiga familkiisa ay dhaheen, adiga waxaa tahay 20 jir, waa inaad aada guursataa. Adiga arrintii ayuu la yaaban yahay. Gabeertii ayaa dib dambe usoo wacday, wuxuu taagan yahay, adna waa aad baxday, ninkaas ayaad raacday, anigana waxaan ahay familkeyga, arrintaas ayay igu qasbayaan, adiga ahaantaada wax aan sameeya ma aqaan. Laakiin gabartii waxay go-aan ku gaartay in wiilka ay tiraaho, walaal qaali, iska guurso, familkaada warkiisna waa inaad yeeshaa. Wiilkii ayaa sameeyey in uu guursado gabartii familkiisa ay u dooreen. Haba ahaatee arooskii ayuu galay.
Okay, saxaabteyda qaaliga, qeybta labaad.
Mar horan sameey, mar horan sameey ani.